Siyaasigu waxa weeyaan waa wuxuu leeyahay dhowrsooni iyo qaab iyo diblomatically inuu diblomaasiyadda raaco oo bahasha isagoo wax sheegaya hagoogo oo waxaan ummadda dhibayn uu ku hadlo. Ya aad baan uga xumay Cabdilqaadir Jirtay inuu habeenkii dhowd yiraa Farmaajo uu iman karaa halkaa. Wuxuu uga jeedinaa ma garan anu. Cabdilqaadir nin siyaasi ahoo dayn badan kusoo jiray baarlamaanka oo muddo ka ayaan dee aanu u haysta. Wax alla wax kelmadda ka keenay Farmaajo halkan wuu iman karaa, macnaheedu waxa weeyaan dee anna Xamar waan tegay, dee ina iska tagan weysa soo maha. Waa saasaan loo qaadanaya. De Farmaajo halkan wuu iman karaa, baarlamaanku ku jiraa, urur buu mas-uul ka yahay, muxuu ahaa, guddoomiye u yahay, xisbi guddoomiye u yahay. Inuu iska hadlo maaha, inuu dastuurka tixgeliyo, uu ixtiraamo, uu ma garanaysaa kaynu ku wada soconaa dee waa kaas in kaa la ilaaliyo wey. Aad baan uga xumay Cabdilqaadir Jirtay inuu habeenkii dhowd yiraa Farmaajo uu iman karaa halkaa. Wuxuu uga jeedinaa ma garan anu. Cabdilqaadir nin siyaasi ahoo dayn badan kusoo jiray baarlamaanka oo muddo ka ayaan dee aanu u haysta. Wax alla wax kelmadda ka keenay Farmaajo halkan wuu iman karaa, macnaheedu waxa weeyaan dee anna Xamar waan tegay, dee ina iska tagan weysa soo maha. Waa saasaan loo qaadanaya. De Farmaajo halkan wuu iman karaa, baarlamaanku ku jiraa, urur buu mas-uul ka yahay, muxuu ahaa, guddoomiye u yahay, xisbi guddoomiye u yahay. Inuu iska hadlo maaha, inuu dastuurka tixgeliyo, uu ixtiraamo, uu ma garanaysaa kaynu ku wada soconaa dee waa kaas in kaa la ilaaliyo wey.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.